Saalimka hilibka caadiga meesal halkaasuu yaalla. Dhankii baan ka wareeg, halkii baan soo yar fadhiisto, laba jeer darsada saanin meeshan waxba isdhex qaaday. Marka waxa weeye iyagana waaba dee waa marka lagu sharfayo, lagu weyneynayo ayaaba wax alaabahan oo dhanba dee markii neefkii dhamaystiran alaabtiisii midba in laga soo dee lagu soo nashqadayo meesha. Walaalayaal, iska fadhi lixdaada midhee laxooxa ee subag codcodkaale iyo falaastaada shaaxa iyo xaliimadaada baali xofteynaysa warqadaydiisi, wax kuu dhaamaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa guriga markaa iska timaadaan ilaa luuqad isku fahantaan oo waxaad doontaan ka sheekaysataan oo waayaha ka sheekaysataan. Haddii kale musalsal baa kusii wada jeedsanaysaan oo qofna musalsal buu kusii jeedsanaya. Hada bintu, bal nin weyn oo laleeyay binta hada, hada camuha, hada kharaja, hada dila, hada kadaba. Barata adigu eeg markaa mushkilada faraha la gelinaya. Haddaad iska ahlu musalsal tahayna mukhtaana iska cunaysana meeshan iska qabo. Intaa weeye. Waa fahanteen mal u malaynaya. 2000-na tigidhkii hodheelka maahe, wax 2000 ma jirto. Laba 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 lala soo cararayahay. Labada xaggaana waxwaad kaga heli, xaggan Soomaaliyana waxwaad kaga helayay, laakiin laba laysku qaadayaa ma jirto. Walle rubad baanad wiil lagugu dhalin biir. Lacagtaa laysku qaaday waana idiin sheegay oo Garxajis baa lahaa, hablahoodaa watay, qurba joogtoodaa wadatay, iyagaa bilaadhadan karaystay, iyagaa $100,000 meesha ku baabiiyey, iyagaa xoolahan lahaa. Liibaan ma lahayn bilaadhna tashti baana iskumaan qaadeen. Hayna xiijinina, hayna daalinina, guryihiina iska fadhiya. Bilaadh laysku qaadayaa ma jirte. Ninkii bilaadh doonayowna caawaba laguu karaynaya. Lacag bilaadh goysa haystaanu maan haysanay. Lacag reer bay ahayd, shaqsi may ahayd. Waa fahamtay maan umalayn. Barnaamijkaas dabcan social media wareegaya intaasaan caawa kaftan kaga baxay. Su-aalo badan iga soo weydiiseen. Safar baan ku jiraan oo iska diyaar garoobayaan, kolba wax yar idiin soo tuuraayey. Laakiin nihaayadda ugu dambaysan idiin sheegaya waxa weeye, wallaan idinku dhaartay, qofna qofkiisa waxu dhaamaa ma jirto. Annagoon baramal sheeganaynin oon dhibaato sheeganaynin oo dee qoys ah oo aan carqalad kala kulmin, haddana qaabka ummadda ay u kala fikirayso iyo kala duwanaanshaha nololeed meelo badan bay carqaladu naga hor imanaysaa, iyada iyo annagaba maca dadka kale. Qof kastoo taga meelo fara badan oo cultural clasha ayaa jira. Haddoo maqlaysaan, laakiin ciddii Ilaahay idin barakaynayo falilahi alxamdu. Maalna xisaabtaa ku darsanina dhalinyaro. Maalku dalkeenna waa la isguursadaa. Dad sideed dalay oo $100 isku guursaday baa jira. Dad $50,000 caawa dhiibo habeenku kala tegay baa jira. Guurku kuma xidhna lacag iyo qarash iyo material. Almacna waa habeenka waa la dareeraya. Kii awoodana ha iska tunto, kii aan awoodino dee waxa weeye hawshiisa ha iska dabarto. Waxa ugu liitee ugu bilaa macnisana waaba dee reer is doonayo oo khayr iyo baraka doonaya meeshii maalba soo galo, macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto. Waar haddaad haysana waa warqada reerkan iyo carruurtan ale hooyadoodu dhiib. Haddaanad haynina intaad haysa un dhiib. Laakiin intan iyo dahab iyo dunye iyo dee haddaad haysa maxaad dahabka u diidaysaa? Xoolaha haddaa halkeed geynaysaa? Ma akhraa lagu qaadaya? Halkana qadadiina lagu karinaya, cashadana lagu karinaya, dhalkiina lagugu maydhaya. Xoolaha seed odhanaysaa waa haddaa xaggeed geyn layd? Warqadan inflationku ku dhacaya ee bangiga taalla maxaad ku samayn lahayd haddaad hayso? Haddaanad hayn hadalba kama taagnay. Yaa kale qaadan laha haddana iyadu qaadan iyo inta meesha joogtaa waxaa gumay ka sheekaynaya iyo meherbaa qaadaya. Intii aan awoodinna dee ha laga daayo. Qofku waxaanu awoodin ha laga daayo walaalaya. Ma fahanti? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka intaasaynu iskaga tegaynaa, laakiin arrimaha masiiriga iyo idinka mashquulin. Haddaad maqlaysaan meelo badan oo kaftanina way jiraan, laakiin haddaan runtii da idiin sheegeen, axla naas, annaas maqaariba, naas xilwiin, naas tayibiin, naas kulli shay suweyna, dad aad u wanaagsan wey. Intaasina waa intaa. Qaar halkana qoraal ila daba ordayay oo igu dirayay dadka oo waddanka iyo sharciga iyo dowladda iyo shacabka iyo reerkaba duminayo turturjumayay waan arkayay, wax af Carabi kuus qorayay intaana ciyaarta ka daayay masaajidka. Laakiin dalkaasi midda qudhaata yaqaanaan cunsuriyaddu waa ka mamnuuc, taas waan idiin sheegaya. Sidooda kalena waa dad iska shaksiyad wanaagsan, haddaa fahanteen. Sidooda kalena waa dad iska lacag jecel waddanka gebigiisuba, rag iyo dumarba dadku uu lacag jeceliyo. Baasha lacaga way ku sawiranta, qofkii saasaa loo dhunkanaya lacagta. Lacagtana aad buu jeceliyay dalka gebigiisuba. Soomaaliduna maxid lacag neceb baa jirta, baasha waa la iska wada jeceliyin weeyaan, haddaa fahanteen. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh Kaftankaasi intaas ayuu ku dhammaaday. Aan ku soo noqono arrimaha dalka gudihiisa ka socda. Waan jecel caawa inaan iyar ka idhaahdo nambarkeennii idaacadda Radio Alcadaala waan bedelay, wuu isbedelay. Nambar cusub baynu qaadanay oo xagga sare yaallaa. Dhammaan nambarka idaacadaha aad ka haysay eed aniga iga hayso dhan tuur, nambarkaas qudhaata save garayso si aad barnaamijkeena uga qayb gasho, ama wixii waraya talaya tusaale aad soo dhiibaysana aad soo dhiibto. Qofkaan ogeyna u save garay ka tuurkii hore. Waayahay, sidaa kaloon idiin sheegay, idaacaddeennu safar bay u baxaysaa. Waxaa laga yaabaa magaalada Qaahira inaan yar gaadho oo aan waxaweeye wax yar maqnaado. Safaro kale oo iyaguna ku lamaanaan doonana gadaal baan step by step idinka sii sheegi doona haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin idaacaddu way anba baxaysaa ilaa iyo Sabtida. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa inaynaan barnaamij helin oo aan howlo kale ku mashquulsanahay. Taasina waa taa. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna qoraysay inaan ay ka qayb galeen shirka IGAD oo ay ka cudur daaratay oo uu baaqay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye maamulka IGAD. Arrinta kale Etoobiya ay daabacday joornaaladeedu iyaduna waxaa ka mid ah inay baddii soo gelayso oo ay qayb ka tahay. Arrinta kale uu gorayo quqlaynaya waxaa ka mid ah in dhowr nin oo ciidankii badda iyo dhowr saraakiisha Itoobiyaanka ahaa Hargeysa iyo Berbere iyo meelahan iyo Hodheel Mansoor waxaa taliskii kharibnaa uu ku wadwado ee gabalkiisu dhacay. Arrinta kale taagana waxa weeye in 21 cisho uu haystay Muuse Biixi inuu xeerka ku dhammeeyo, haddii kalena sidiisa ansax ku yahay 6da February, taas oo dadweynuhu ay sugayaan isbeddel iyo doorasho inay tahay lama huraan iyo qasab. Arrimaha kale iyaduna meesha yaalla waxa weeyaan 99% dadka waqooyi galbeed ku nool iyo Somaliland iyo beelaha isbeddel doonka horkacayaaba aanay kalsooni buuxa ku qabin arrimahaas inay suurtagelayaan, oo iyadana preparationkeeda iyo diyaargarowgeeda meesha taala. Intaasaynu jecelnahay inaan dhowr su-aalood caawa idinka weydiiyo. Horta Etoobiya haddii ay soo gasho, waxaan safarada ku imanaya horena way u iman jireen ilaa 91-kii. Madaxtooyada Hargeysana waxay ku lahaayeen safaarad Mala Sanaawiyo. Ciidamo Etoobiyaanana way iman jireen Wajaale, qaarna way booqan jireen oo saraakiisha horey ugu tegi jireen. Xidhiidh warqadeed baa ka dhexeeyey booliiska labada dhinac. Genaraal Gabre iyo qaar kaloo badanna dee saan oo kale ay faraha ugula jireen deegaanadeena iyo Soomaali gudaheeda. Marka aragtida iyada meesha taalla waxa weeye, iyo raalli noqda caawo, aragtida meesha taalla waxa weeye, dhanjafaa galabta yarhayo markaa kaniin baa liqo way dhammaato. Waxaan jecelahay inaynu horena uga baxno oo hawlahane. Aragtida meesha taalla waxa weeye, haddii ay ciidamo Itoobiyana ama bad ha noqdaan oo ha soo galaan badda Soomaaliya ama xadka ha soo galaan, waa invasion iyo isku day occupationa iyo boob ku xadgudub xadkii warqadaha caalamku ay ku heshiiyeen iyo xadbeeneedkeennii inay kasoo tallowday oo ay timi Etoobiya kii beenta ahaa ee dhulkiiyo deegaanka inaga haysatay. Taasi waa waajib dowladda saaran, waa waajib qof kastoo shacbiga Soomaaliyeed saaran, waa waajib dhammaanteen bayna wada saaran oo local dal iyo dibadba aynu u baahannahay dhammaanteen inagoo wada jira inaynu ka wada shaqaynaa oo aynu dhinac ka wada marnaa oo aragtida aynu diidnaa. Aragtida kale meesha taallaa waxa weeyaan, dadka reer waqooyigaan caawa telefoonka idaacadda ugu furayo nambarkeena cusub ee xagga sare yaalla, samuuradan aan jeclay in loo soo dhigo dadweynaha bahda idaacadda falanqaysa. Sidoo kale qaybta profileka idaacadda Radio Alcadaala Facebook xaggiisa sare nambarkaasi weydiin yaalla. Inaanay cidna cabsi gelinaynin, cidna lagu caburinaynin. Ciidan sirdoonaa yimi Hudheel Mansoor bay cidigelaysaa, hub buu soo qaadanaya Nuuxtaani, hebel kale wax soo qaadanaya, cid ay cabsi gelinaysaa ma jirto. Horaan idinku sheegay, taariikhdu waa isqorta waana lama ilaabaan. In 94-kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Soomaaliya oo burbursan uu ciidan iyo hub iyo rasaas intaba kasoo helay Meles Zenawi. Sababtii Muuse u iibinayay reer Ba'alitixiyaadana ay ahayduun in la soo helo taageerada Ato Meles Zenawi oo siyaasadda markaa dhowr sanno uun fadhiyey oo dalka la wareegay. Ciidan badeed oo ay Etoobiya leedahay ma jirto 1991-kii markii Eritrea ay goday. Herkuwa tarkeedii Addis Ababa ku yaalayna wuu burburay. Yaa burburiyey markaa? Intii markab iyo ciidankii ay kala timi dekadda Casab iyo Eritrea, ciidankan Etoobiya ay lahayd rajiimkii burburay ayaa dhisay. Sidaa la socotee Mengistu Xayla Maryam Oo uu kala wareegay Meles Zenawi. Waxay Etoobiya gacanta ku haysatay dalka Eritrea iyo baddiisa iyo xeebihiisa, saasaanay u dhisato. Waxay ahayd Itoobiyadii wada jirtay ee Eritrea iyo qaybta kale ka mid ahayd. Markii la kala gocay Etoobiya, ciidankeedii baddu Addis Ababuu iska yaalay. 2018-kiibuu dib u soo kiciyey ninka loo yaqaano Abi, oo damac doqoniimi ay gashay. Markii dhulkii ay fadhiyeen iyo kiradii iyo xeebtii iyo arligii ay wareegayeen, intii yarayd ay samaysteen, intii Addis Ababa headquarterka taalayna ineffective ay noqoto 30-kaas sano. Intii meelahan fadhidayna 2018-kii ayaa dee dib ay usoo waxa weeye u istaartay gitaarka u qaraaxda. Waa inagan 23 isla marayna in ciidan badeed laga wada hadlo. Ciidanka badda ee ay iyaga oo Tigraya, Tigrayna dhinacan joogo, Tigrayna dhinacan joogo, gebigooduna Xabashiye iyo Abasiiniye isku ah, laga soo diiday dalka Eritreyana deegaan Soomaaliyeed iyo carro ay Soomaalidu leedahay in la keeno oo lagu fikiraano waa doqonnimo Soomaali dhexdeeda. Kuwii ka go'ay baa u diiday in ciidamada maraakiibta Itoobiyaanku ay dhex wareegaan Eritreyadii ka go'day. Waa isku ehel, waa qaraabo, waa isku qowmiyad, waa isku sinjiyad, waa isku nasabiyad, isku canjeeray cunaan, isku jaas bay leeyihiin, isku af bay leeyihiin, isku luuqad bay leeyihiin, waa isku qowmiyado. Inta xaggan degan unba xaggan degan. Waa ayaan daro iyo masiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Haddaba fahanteen aragtidaasina, waxaynu u baahan nahay inaynu dhammaantiinba dhinac ka wada qayb galno. Radio Alcadaala, waxaynu u baahan nahay inaynu la shaqayno dowladda. Dowladdu waxay u baahan tahay inay la shaqayso dadka deegaanka ee Waqooyi Galbeed degan, laga bilaabo Sanaag, laga bilaabo xadka Lowyacado. Sidaas si leeg ayaa Ismaaciil Cumar Geelle isaga laftiisuna uu shaqayn doonaa si dadban iyo si daahanba, qaabkii kolba ay u noqoto. Sidaa daraaddeed ayaa dadka deegaankana loo baahan yahay inay diidaan arrintaas inay suurto gasho. Waajibna ay ku tahay dowladda Soomaaliyeed inay saaxiibadeeda la kaashato in baddaa ciidama la soo geliyo. Etoobiya cid ay cabsi gelinaysaa ma jirto. Muuse Biixi cid uu gorayo khuqlaynayaa ma jirto. Sarkaal baa Hargeysa soo degay iyo diyaarad helikabtara timi iyo Berbera bayska la daawanaya iyo Seylac baa la dhisi doonaa, iyadu waa mustaqbal. Waxaan sawiradan iyo brobagandadan kambeynka iyo cabsigelinta iyo gorayo khuqlayntu waa wax minor issue, laakiin aragtida uu doonayo waa mustaqbal in dhul lala wareego. Taasina dekad dhismaysaa ma jirto intaynu nool nahay. Dhul iyo ciidan base military oo ay soo degaysaa Itoobiyana ma jirto. Cid idin cabsi gelinaysaana ma jirto. Ajandaha iyo brogramkan ayaan laynaga mashquulin. Dadkii isbedel doonka ahay horkacayaan G36 ee gobolada Waqooyi Galbeed, waxaan idin leeyahay u diyaar garooba plan B. Qorshaha dhegtuna ha idin taagnaato. Midna A weeye, midna waa B. Waatan xalay sharaxayay. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise dal iyo dibad shir saxaafadeed isku mid ay qabanayaan. Wiil iyo abtigii dad ku midoobay qadiyaday noqdeen, aragtidii baa lagu midoobay. Kama marna dowladda Jabuuti oo iyaduna shacbiga Ciise meesha ay degan yihiin inay aragtiyaha daadihiyaan. Aan isu soo ducayno haddii ay Baarxmaanka raalli ka dhigo. Runtii caawa tabcaan baano inta wax ka badan ma sii wadi karo, saan idiin tilmaamayba. Waxaan se idiin sheegaya nambarkan inaynu bedelay, idaacadduna safar tegayso, waana laga yaabaa hal barnaamij oo dambe inaan kusii xadi karo intaynaaanba bixin, laakiin maalinta Sabtida magaalada Qaahira ayaan insha Allahu tacaala ka degaynaa, halkaas oo ayn howlo shaqo u tegayno. Inta fasaxa idaacadda waa laga yaabaa inaan meelo kale idinka soo galo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laakiin waddankaasi quratamaya, wadano kalena way jiraan oo in hawshaa kasii anba qaadayno.